Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad meel walbood adduunka ka joogtaan. Soo dhadhawaada, reer dabiib, reer dadaal. Maasha Allah, maasha Allah. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waqti badan aan idinka maqnaa. Waa ikanaahe, waa channelkeeni Dabiib iyo Dadaal iyo Maamowaano iyo asxaabta qaaliga iyo mar kale. Dhammaantiin waa idin salaamaa. Ilaahay waxaan idin weydiinaa khayr iyo farxad. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ilaahay waxaan noo wada weydiinaa dhammaanteen khayr iyo farxad aan la soo koobi karin. Maasha Allah, waxaan idiin ballan qaaday inaan channelkan imaanayo, inaan talo, tusaalo, nafaqo inta usoo wareejinayo walaalihii. Marka aan dhawaajiyey arrinkaas ama aan ka dhawaajiyey shalaysay, Soomaaliga hadduu iga leexdo ila soo leexi, insha Allah. Marka markaan ka dhawaajiyey inaan imaanayo Dabiib iyo Dadaal mar kale, walaalihii soo baxay ee yimid ee kumanaanka ahaa ilaa xalay soo galayay, khayr Allah idin siiyo. Ii soo dhadhawaada, welcome, welcome. Saaxiibadeenii hore u fadhiyey ee waqtiga dheer ee lasoo koobi karin noo sabraayene, raalli ahaada 1001 jeer. Barnaamijkiina meel kaloo ka bixi jiray. Marka hadda iyo dan iyo isku soo noqod kale oo wanaagsan. Fadlan soo qaata buug iyo qalin. Wixii aan idiin sheego, insha Allah, qorta, barta, qaata. Ilaah idinku anfacdo, aamiin yaa rabbi. Khayr Allah idin sii, reer dabiibow, reer dadaalo. Waa ii sabarteen dhammaantiin, dhammaantiin. Qayb walba oo aad kaga jirtaan aaladda waa idin salaamaa dhammaantiin. Ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Barnaamijyada inoo bilaaban doono dhowaan. Marka saa idiin sheegabo, salaan ka bacdi, buuggiinii qalinkiinii soo qaata. Ilaahay idankiisa waxa aan idiin faa'iideeyo ama aan idinkugu baaqana, Ilaahay daawaha idinkugu daro. Qof ay anfacan doonaan ma aqaano, marka waxna wada anfaco Allaha ka yeelo, aamiin yaa rabbi. Dhammaantiin waa idin salaamaa. Qofkii nagu cusuba waa ku salaamay, soo dhawow, kheyr Allah ku siiyo. Saaxiibadeena hore adinkana waa idin salaamay. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Maasha Allah, dad badan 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 ayaa dhahaya Dabiib iyo Dadaal oo taxanaa ayaan Ilaahay ka baryeynaa. Annaga oo faa'iidadu sidii durdurka ay noo socotaan Ilaahay ka baryeynaa. Dhammaanteen oo saaxiibo qaaliyo isku duuban ee Ilaahay wada barya ee isku duceyneynaa, Ilaahay ka baryeynaa muraadka oo sidii tusbixisaa isku soo dabagalo oo Ilaahay noo wada sahlo ayaan Ilaahay ka baryeynaa. Ducooyinaan arkaa, maasha Allah, buraanburo ducooyinaan arkaa, gabayo ama geeraaraan arkaa. Qof walba wuxuu Alla garadsiiyey oo xirfad ah ayaan arkaa oo salaantu ay ku dheehan tahay ama ayna ka maqnayn. Maasha Allah, aniguna waxaan jeclaystay qaybtii Ilaahay i garadsiiyey inaan idinkula dadaalo oon idiin soo gudbiyo intii Ilaahay uu kaga raali noqday waqti Ilaahay idinkiisa maalin walba intii aan ka gaaro. Marka isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waxyaabahanaan idiin tilmaamayo intii aan ka gaaro oon idiin kasaayo oo karaankayga ah, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Waa wax aada u wanaagsan ummadana aan kula shaqeeyo, Soomaali iyo dadaanaba ahayn. Qof walbana uu yiraahdo Ilaahay bay mahad u sugnaatay ama ituso ama ii muujiyo inuu ku faraxsan yahay dadaalkiisa iyo dabiibkiisa iyo isla tacaalka. Marka qofkii nagu cusubo, insha Allah, adiguna soo dhawow. Qofkii hore u fadhiyo, soo noqo adoo nabada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waxaa idinka codsanayaa, Soomaaliyaa tiri, aniga ma dhihin, qalbiga biniaadankaa layiri, ma aha xaanshi, waa la iloobaa. Marka wixii maanta laga hadlo waa wax muhiima. Haddii maanta laga hadlo, maalin kale si loogu soo noqonayo Ilaahay baa og. Waxaan kaa codsanayaa markaad waanada dhageysatidna inaad wax kala baxdo, markaad cuntada aragtana inaad wax kala baxdo, dabadeedna insha Allah aad qorshayso waxaan horta ma ku anfacaan. Wanaaggii laga sheegay haddaad adigana u xilatay ama aad u xilanaysid, qoro, baro, qaado. Adduunya beenley, si loo joogi doono Ilaahay baa og. Qof walbana qof wadwadaayo male Ilaahay kasako. Waa inaad adigu iswadwadaa dantaada kuu qaaskaa, kuu brivatekaana adiga unbaa og. Marka arrinkan waa talo, tusaalo, nafaqo. Iyadoo privatena way jirtaa oon dadka kala shaqeeyo, iyadoo publicgana waatana taladii iyo tusaaladii iyo nafaqadiiba lagu soo wada hordhigayo. Tala waatii Ilaahaye. Insha Allah adiguna bal fiiri meesha ay kaa gashay ama ay kaa qusayso. Marka waxyaabahan haddaadan hore u isticmaali jirinne, waxaad ugu xilanaysaan wax kaaga sheegaa, adiguna cindigaaga la kaasho. Laga yaabay, maasha Allah tabaarakallah, inaad firaaqa hayso.
Gadan karaysana dhaqaale ahaan aad awoodo, anfacad ahaana ay ku anfacayso waxtarkeeda markaad dhegaysatid. Barashadeedana hadday kugu cusub tahay, saa ku baro oo adigayo nafaqadan barashaha idiin dhexmarto, joogtana u qaado maadaama aad u xilatay waxtarkeeda, insha Allah. Marka wixii aadan heli karinna ka raalli ahow, Ilaahay wax kala ka kheyr badan ha kuugu bedelo. Haddaad heli kartidna raadisay kaa rabtaa, qarashahaana gadashay kaa rabtaa, waxaad ugu xilanaysana waa caafimaadkaaga iyo dantaada. Marka aniga waa Maamowaano, barasho wanaagsan. Haddaadan i aqoonin, dadkan kala shaqeeyaa dhiirigelinta caafimaadkooda ama nafaqeynta naftooda. Ilaahay hanoo kaalmeeyo dhammaanteen, dalka iyo dibaddaba, meel walboon adduunka ka joogno. Aad waxaan u jeclaa wixii waxtar leh inay dadkeena bartaan, inay qortaan, inay helaan, inay ka ganacsadaan, inay cunaan, iyo in ay u kala soocan tahay anfacadda waxtarka leh iyo anfacadda khasaarada ah oo jirka waxba kusoo kordhinaynin, lagaba yaabo inay xanuunaad kusoo kordhiyaan. Marka wixii markaas ay noo qorsheeyo firaaqada xilligan haayo oo aan is iraahdo ummadda ugu faa'iideey ama uga dig, labadaba waa ka shaqeeyaa. Anigu ma ihi faa'iido uun qof daba socdo, khasaarahana waa fiiriyaa, waa ka hadlaa. Waayo khasaaraha in laga hadlo wuxuu ku fiican yahay waa ka digtoonaatay. Nin kuu diginaa layiri kuma dil, nin kuu digay kuma dilin. Af Soomaaliga qaybta xigmadda lena waa jeclahay, waa xushmeeyaa, inaan bartana waa jeclahay. Marka nafaqadii waxtar leh in laysku sheegaa waa muhiim. Nafaqadii magaca nafaqada xambaarsan waa cunadii magaca nafaqa xambaarsan oon waxtar lahayn aanan lahayn, iyadana in layskaga digaa waa fiican tahay. Sida tan wanaagsan lagugu baaqaayo, taasna in lagaaga diga waa muhiim. Waayo haddaana lagaaga digin oo aanan laga hadlin oon laga fooljignaanin, inta la cunoo la cabo ayaa caafimaad darro laga qaadaa. Meesha tan wanaagsan marka lagugu baaqana, haddii la cuno oo la cabo, Ilaahay caafimaad kuugu daraa, ilaa waa wax wato waxtar. Marka labada dhinacba anigu aadaan uga hadlaa, hal dhinac lagama fiiriyo nolosha. Amiin marka af Soomaaliga la dhex galo ayaa wax badan kuu soo bixi doonaan, kuuna waadixmi doonaan. Ogaada, qof walba markuu adduunkan imaanayo waa warqad cad. Waxa la yaqaanoo dhan waa wax adduunkan dushiisa lagu bartay. Barashaduna marka waa iftiinka nolosha, ma reebano. Ilaahay dadaalou ku yiri waan kula jiraa. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay saaxiibadii aad iigu dhiirigeliyey inaan channelkeena Dabiib iyo Dadaal keeno macluumaadkiisii oon channelkaana kula ekaano, arrimaheena kale ee war iyo waano iyo dhiirigelinta noloshana ee qeybteedii asxaabta qaaliga loogu talagalay ay tagto, waxyaabo kale oon haysano oo channelaana aan waxtarkooda geyno. Marka channelkan adeegiisii meel kaleu ka bixi jiray waqti dheer oo sanado ah. Marka afkaanse everyday ka sheegi jirnay ama maalin walba afkaan ka sheegi jirnay: "Dabiibii Dadaal kusoo dhawow, Dabiibii Dadaal ballanso, Dabiibii Dadaal samee." Maalin Ilaahay keeno Dabiib iyo Dadaal waa ka hadalnaa, laakiin meeshii la rabay Dabiib iyo Dadaal in howshiisu ay ka baxdo mayna ka baxaynin, waxay ka bixi jirtay meel kale. Marka taa ka raalli ahaada, aniga ayaa noqday hal qof, halka qof amin waaba ahayba hal qof, anaa noqday hal qof, means hal meel unbaa wax ka qaban karaa. That's what I meant. Marka raalli ahaada, kolley waad ila joogteen, reer Dabiib reer Dadaalow, asxaabta qaaligaad ila joogteen. Marka waa soo dhaqaaqi weynay, haddaanse imaana finally. Marka waxaan rabaa waanadii Dabiib iyo Dadaalna inaad dhegaysataan, Ilaahay idankiisa waxqabadkii Dabiib iyo Dadaalna inaad raacataan. Dantiina adinkaa og, Ilaahay baa og, qof walba wax ka dhiman anigu ma ogi. Waxaan isku dayayaa in aan idiin kordhiyo dhiirigelinta Dabiib iyo Dadaal, si markaas haddii xataa aanan ani adiga ismaqlin aad u kaaftoonto, si markaas haddii aad adigu isdabari karto meesha aad joogto, isbeddelkaaga aad kasii bilowdo, wacnaantaada ka bilowdo, micnahaada ka fahanto, Ilaahay idankiisa. Waayo ducadiina iyo farxadiina iyo ooguuryadiina wax loo dhiga malaha. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay inuu kuu sahlo oo kuu saqirana anigu waan jeclahay, waana kuu soo duceynaa. Say wax kaa yihiin ma aqaano. Haddaad wax haysatana Allaha kuu siyaadiyo oo Allaha kuu xifdiyo, haddaadan haysanin Allaha kuu sahlo. Marka inaad la wareegto wixii waxtar leh, hadday tahay kelmado waanaa oo qalbi dejina, hadday tahay cunno waxtar leh, degdeg inaad kula wareegto waa jeclahay.
Ka raalli ahow hadalkii hadduu degdeg ku jiro, maadaama howshu ay isku badatay isku badatay. Allaha barakeeye, dhinacaaga inay usoo wareegtana aan jeclaan lahaa. Khayr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa. Ii soo ducee, waa kuu soo duceynaa. Inta waxaa nooga bilaabanaa oo noo bilowda oo maantaba ay kow ay kow isku soo noqodkeena uu kow noo yahay mar kale, waa Dabiib iyo Dadaal. Waxaan kaa codsanaa, haddaadan hore u aqoonin channelkan ama hadda uu kuugu yimid guruubyada iyo meelo kale, inaad subscribe ka saarato, inaad nala fadhiisato. Saad ujeedaba buugii qalinkama maqno. Adeegaaga aad u qorato, u barato, u raadsato. Anigana intaan idinku caawi karaan idinku caawinayaa, Ilaahay idankiisa. Meesha loo yaqaano suuqa adduunka ee Telegramka, walaalaha fadhiya waa idin salaamaa dhammaantiin, ama qaybta asxaabta qaaliga ee Telegramka iyo magaalada WhatsApp intaan ka gaaraba, wixii macluumaada oon kaga adeega channelka Dabiib iyo Dadaal linkiisaan soo dhigi doonaa ama aan kusoo tuuri doonaa. Qofkii markaas ka adeegto aaladda Amazon UK ama amazon.com, xaggaas ka doono. Linka waa wax la taabanayo, dabadeedna ku geynaa website-ka. Haddaad websitekaas already ka adeegatana, akoonaad ku leedahay. Shaygii markaas aan aniga soo diray hadduu ku anfaco, halkaasaad ka gadani. Waxaan idinka codsanaa inaad arrinkaas aan samaysataan. Anigana intii Ilaahay ii kaso oon idinku caawiyo, ajirkeeda xasanaadkeeda ha isiiyo. Dadka aan u niyeystay, intii dhimatay, intii nool, Ilaahay inuu ajirkaas wax ka siiyana Allaha gaarsiiyo, Allah ka sawaabiyo. Ummadda amuurta leh oo muraadka leh ee owlaadda isku diyaarinayso, Ilaahay baa bixiye, oon mar walba u duceeyo oon la duceeyo, Allaha uu kaso. Wax walba oon qabanayo khayrkooda Allahna wada siiya dhammaan. Wixii sharana Allah naga haayo, xasadka Allah naga haayo. Ummad xanuunsanaan u adeegnaa, ummad daashayaan u adeegnaa, ummad Ilaahay dartiis ku safrayso ayaan u adeegnaa oon la adeegnaa. Allaha u kaalmeeyo, Allaha u sahlo, Allaha u saqiro. Annagana walaalo adduunyada macluumaadka wanaagsan kala soo bixi karto, sheergarayn karto ama wadaagi kartana Allaha naga dhigo. Wax badanoo waxtar leh oo waxaa jirto dadkaagu ay biri ka yihiin aynan ogeyn. Adduunyadan dad baa doono wixii wanaag leh, Allaha ka soo saaro. Wixii sharana dad baa ka fooljignaado, kuwa dadkooda uga digo Allaha naga dhigo. Khayrkaasaan ka shaqaynaynana Allaha noo wada qaybiyo dhammaanteenba. Barasho wanaagsan. Haddaa nagu cusubtaa ood maanta bilowda inaad nala fadhiisato, fadlan meeshan waa meel daryeel, waa meel dabiib, waa meel lagu sheergareeyo talo, tusaalo, nafaqo. Waa barnaamij private oo qofkii rabo uu gooni iiga ballansan karo, laakiin qaybtiisa public-ga ahaydna waatan halka aad ku faa'iidaysatay. Insha Allah fariiso, saaxiib noo noqo wanaagsan ee noo duceeyo, nagana weheshado wanaagga, naguna kordhiyo ducada iyo dhiirigelinta. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Lagjaro dheerdheero ilaa saacad soconayaan marmar soo geliyaa, sida dadka cidlaysan ama daalan ama baahan, Ilaahay baa bogsii kara baahidoode, ay ugu qalbi diirsadaan, ay u dhageystaan, ay wax kala baxaan, ay kalsoonidooda usoo dhisaan, Ilaahayna talada u dhiibtaan, dadaalkana u xoojiyaan. Haddaad aragto lagjar dheer oo saacad soconayo, fadlan aniga ha igu xadgudbin. Qofkii i yaqaana i yaqaano iyo aniga iyo sida laygu heli karo, ama saacadaa sheegaya daqiiqadna laygu heli karo. Waxaan waqtigayga qaaliga uga soo gooyay saacadda inaan dhiiro geliyo walaal kaligeed meel cidlaa ku ooyeyso ama qalbi jaban ama adduunkii dadkii ay kala kaashatay arrinkeeda, Ilaahay ka sakow, ay ku dhaheen iska quuso, waxba dhalimaysid ama waxba sooma cadcado, ama nafti dhammeedba la yiri waqti dheer ma haysatid. Marka anigu waxaan u huray dadkaas inay isaaxiibsadaan, iweheshadaan, adiga ku weheshadaan, halka aan fadhinana ay jeclaadaan, waqtigooda qaaligaana ay nala sheergareeyaan, niyaddana ay dhistaan. Soomaaliya waxaa ku tiri, Ilaahay idankiisa insha Allah, Soomaaliya waxay ku tiri oo ayna tiri, naf nool lagama quusto. Marka waqti badan iyo juhdi badan haddii aan geliyo brograamada iyo lagjarada, oon waanooyinka soo badiyo, oon xoojiyo, amaba nafta anoo guubaabinayo, cunoy, caboy, isla tacaaloy ku haaya, haddaad aragtaan, dhib kale ma jiro. Waxaan ugala dan leeyahay ama aan ku dhiirigelinaa ama aan ku taageerayaa qofkii loo dayriyey. Ilaahay ma dhihine ibni aadan aad arrin u geysataa yiriye, in qofkaasi uu kor isku soo qaado, taladana Ilaahay u dhiibto, dareemana Ilaahay cidu kaama xigto, nafaqana cidu kaama xigto.
Awooddiina Allaha ku siiyo iyo tabartii iyo dhiirigelintii iyo nuur Allaha kuu saaro oo daawo Allaha kuugu daro daryeelkan iyo nafaqadan aan wadno. Marka khayr badan iyo farxad Allah idi siiyo. Dadku isma wada ogo, Allahna siiyo dhammaan, ducaleyskama reebe. Qofkii caafimaad qabow, afkaygaa qoyan looma hadlo. Waxaan arkaa dad badan oo aniga igu canaananayo brogaraamka intaan wadi lahaa inaan yareeyo, inaan dheereeyo, inaan badiyo, inaan yareeyo, maantoo dhan ku mashquulayo oo ila wado. Waxaa layidhi dherigii walaaq badiyo waa food xumeeya. Soomaaliyaa tiri, aniga ma dhihin. Waxay ila wadaan brogaraamada. Brogaramadana keligaa laguguma talagelin. Qofaa la yidhi naftaadi dhammeed adduunka waxaad joogaysid way yartahee dardaaran. Adiga marka meeshaas kama hadli kartid, anna kama hadli karo. Waxaa laga yaabaa qofka saa lagu yidhi inuu naga sii cimri dheeraado anigii adiga. Ilaahay baa og. Dhakhtarka wuxuu soo go'aamiyey ama dhaqaatiirta ay soo go'aamiyeen ayaan rabaa Ilaahay idankiisa inaan aniguna soo garab istaagoon dhaho naftaada Ilaahay baa og goorkay ku eg tahee, ha niyad jabin, ha oynin, ha barooranin, ha qaracmin. Masajada lay reebaa waxaa ka mid ah aaladda haddaan si kasta u wareegay qofka hadlaayo ma jiro cimriga marka la qiyaaso oo la yiraahdo intaasuu ku egyahay. Waxaan dareemaa keligay inaan jeel ku jiro. Waxaan dareemayaa inaan madluun ahay. Waxaan dareemayaa inay cidu tiiraanyadayda dareemaynin. Waxaan dareemayaa daryeelka iyo sida nafta loo keergareeyo maalmaha ugu dambeeya adduunka qof Soomaaliyeedoo ka hadlaa inuuna jirin. Nafta Ilaahay baa ogooray go'eyso. Nafta Ilaahay baa ogooray adduunka xaq u yeelanaysa imaanayso. Xanuunaadka Ilaahay baa ogoor laga bogsoonayo. Ilaahay baa ogoor ilmo la dhalaayo. Wax kuu dhiman risaq, calaf, cimri iyo cibaado iyo caafimaad qof walba ma ogo. Marka dad dhalinyaro ah ama weli da'yaroo wanaagsan haysto ayaa loo dayriyaa oo la yirahdaa sambabkaagu waa finish, kelyahaagu waa eber, beerkaagu waa damage, dhiiggaagu wuxuu haystaa maaragtay poison ama xanuunaad infection u haystaa, waa kuu dhamaatay, waxaa ku gaaray ciladii kansarka, waxaa kugu dhacay ciladaas iyo ciladaas, waa wax ka qabad male waxaaga. Ogaada dadku ma wada faraxsana oo ma wada qoslayaan oo ma wada digdig leh. Dad baa tacbaana, dadaa sariiro saaran, dad baa nafta laga dhowraya, dad baa sakaraadka sanka loo saaraa, marna okay ah, marna naftoodu ay adag tahay. Marka ilma raadin uma wada aha dabiib iyo dadaal. Xanuunaadkaas dadka lagu sheegay Ilaahay ha u kaalmeeyo, inaa u duceynay xaq noogu leeyihiin dalkii iyo dibaddaba. Dad baan bahaysan qarashay dhaqaatiir ugu tagaan, hadday haysteenay u tageenna dad baa dayro loogu daray, dollarna ka baxay dayrana loogu daray, naxtinta keliyaxa wax loo dhiga lahayn. Marka Qur-aanka Ilaahay waa daawo, ha laysku aqriyo. Sadaqadu waa daawo, tii wadii geeri furataa layiri, hala sadaqaysto. Cafisku waa daawo, caloosha hala nadiifiyo. Anfacadda laysku dabiibo, insha Allah, insha Allah, anfacadda laysku dabiibane afkay dawo ka tahay, afkay cunto ka tahay, waa kala jirtaa. Marka Ilaahay idankiisa annaga Soomaali haddaana waad ogtihiin waxaan cunnay, waxaan cabnay, Ilaahay daawaha noogu daro. Waad ogtihiin Soomaali haddaan nahay anfacaddii habdhaqanna looga dhigay waa waxaanan fitamiin wadanin, badideeda waa waxaan fitamiin wadanin. Waxay wadatana nafta ma kaafiso. Caanaha ugu roon, hilibka wax yaroo nafaqaha laga helaa, qudaaraha sidoo kale. Dad qudaaraha badsadana ma nihin. Ganacsadayaasha Soomaaliyeed ee qudaarta ka ganacsado haddaad weydiisid sidee waaye ganacsigaaga haddaad tirahdid, badidooda way dhaliileen bulshada Soomaaliyeed. Waayo ma nihin dad kala dafaayo. Haddaan wixii kala dafayno oo qudaarihii dafayno oo wixii dhulka kasoo baxay aan dafayno, ayu nooc miro qalalan iyo qoyan aana loogu deeqi lahaa oo laga ganacsan lahaa. Dad badanna way xiisay lahaayeen. Caafimaadka guud iyo ka gaarna Ilaahay idankiisa waa wada wacnaan lahaa. Dhibaatada maanta naga haysata caafimaadkana may jirteen, may jirteen. Ad ayaan wax u tabanaa, dumarkaa tabanaa, raggaa tabanaa, caruurtii, dhalinyaradii, waayeelkii. Marka maxaa mudaa bulsho dhanoo waxaa nahay maqaar saar ah markay noqoto dhanka nafaqada. Marka khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey. Meeshaan ma wada aha meel looga hadlayo arrimaha fertilityga oo keliya, waa arrimaha oo dhan intii aan ka gaaro.
Rag iyo dumar, yar iyo weyna way wada anfacdaa, laakiin aniga khaas ahaan Maamawaano, maanta adduunyo aan joogno Allahana daystee, dumar basaa ila soo xiriiri karo. Nambarada laga helana channelkana way ku jiraan, waana laga heli doonaa Ilaahay idankiisa. Channelada kaloon ka shaqeeya ee Maamawaano iyo saaxiibada qaaligana waa laga helaa. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiyey. Waxaan idinkugu baaqayaa nafaqada hortiina taalo ee aan ugu talagalay inaad ila aragtaan, waanooyinka aan idiin soo gudbinayo inaad ila dhagaysataan, wixii waxtarlana Allahana wada haleeshiyo dhammaanteen. Cafiya caafimaad saaxiibadii aan jeclaayo. Waxqabadkii channelkan wuu noo soo noqday, waatanaa noo bilaabatay. Allaha noo kaalmeeyo, nuurka Allaha noo saaro. Muddo dheeraa culays naga saarnaa channelkan inaan gooni usoo galno. Waxqabadkiisa maasha Allah waa noo socday, laakiin inaan channelka gooni usoo galno xogaa waa ka gaabinay. Soo duceeyey Ilaahay inuu nuurka noo saaro, nafaqadu inay saa iskaga soo daba dhacdo, dadaalka iyo talada iyo tusaalaha iyo dhiirigelintuna Ilaahay inuu noo kordhiyo. Adinkana Allah idinka yeelo kuwa ii dhaho maasha Allah, noo wada dhaho maasha Allah. Ducaysta, Ilaahay hana gaarsiiyo darajada aan ku rajo weynahay. Ilaahay bay awood u sugnaatay. Waa aan Maamowaano mar kale idiin soo noqotay. Khayr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.